Muxuu awood ugu leeyahay ka yara magaranaysaa NGO ka shaqayn jiray, Norwegian Refugee Councilka shalay ka shaqeyn, halkan nala joogay. Waa daayeer wey, daayeer wey, aan kursi aanu qalmin la saaray. Somaliland laba xubnood wuxuu waa Puntland, way ku jiraan Sool Sanaag. Ilaah baan ku ilaaliyay, waa nacaskaas. Ilaah baan ku ilaaliyay, doonaya dal hagaajiyo. Waa ninka kiyon tegi karin dalkeenaa dhisan ee shaqaynaya ee waa dooni intuu laba gobol inaga jaray. Waa waxaan keena inanka yaraa reer degmadiisa Daynuule aan tegi karin ee ra-iisul wasaaraha dalka lagu boobo laba magacaabay inuu yidhaahaa allada ciidamadii baan samaynayaa, Soomaalida Buuhoodlaan ka samaynaya. Wax suurtagal maaha, wuu iska hadaaqay. Waa dreaming man, waan lagu yaqaanaa deegaankaasi markay awoodda helaan inay riyoodaan. Oo Xasan Sheekh baan odhan jiray the dream man of Muqdisho, kana waa Dayniile man of dreaming man of. Ayaa Xasan Sheekh oo aabihii talin jiray oo awgii shirin jiray oo si qalala u fulay meesha ayaa maanta kule Sooliya Sanaag. Laa ilahi baan ku dhaarsay, waxaan talin jirin muku tale, waxaan arki jirin baa la arkaa. Waxaan talin jirin markabka uu keeno inaad uu laayo ee sibirka ayay isku dili jireen awooyaasha, ana xamaaliya, ana xamaaliya, saa madaxweyne laga dhigay maanta. Su waxaa ku hadlay, ilahi baan ku dhaaray, wallahi markabkiina xamaal ku noqon doonto insha Allahu tacaala. Waxa jirta kan yara meesha qaynay kala waxaan audit Habar Gidir, waa Habar Gidir cayre.
Waa kii kaasi.
Kan lahaa dowladda anu hadlay, anu dowladdu hadlay garan maaye.
Waa ninka ka hadlayey Soomaaliya ee yidhi waxaan ahay hanti dhowraha guud ee qaranka.
Nuur Faarax baa la yidhaahdaa, towtowlaha kaasna iyagaa u yeedha kuwani. Marka adu isku qaylisid, cid kastaba uu ku sheegan doonta. Markaa kaasi intuu ka talinayo Berbera gurigiisa ka taliyo, waa reer Mudugo. Waad aragtay Dhuusameelad waxaa haysta Sunna Jamaaca, Cadaadna waxaa jira dowlad goboleed isku sheegaysa, waxaa joogta koonfurta Puntland baa haysata, meel ma hayso, TC baa ma haysan kasoo Berber ka talinaya. Markaa waa dadka ugu caqli xun ee tuulo qura ka sameyn waayey. Marka Soomaaliya kala baxbaxday, tuulo ay leeyihiin ka sameyn waayey maamul ayaa Berber ka talinaya. Waxaas wax kale maahe, waa inaga, waa inaga de wax kasta u yeedhay. Marka ad isku qaylisid, soo cid kastaba adna ku qaylimayso cadowgaagu. Waan maqlayay kii yaraa ra-iisul wasaare laga dhigay wuxuu ku hadlayey. Kuwa caqli uma koro in lala yurito maaha. Shaqadeena qabsanayno, shaqadeena iyagu hoogooda waxa weye horumarkeena, lakin loo jawaabo maaha, maadaama ilaa iyo Cali Mahdi ilaa kan maanta la door sii wada hadlayaan oonay maskaxdooda korin. Maskaxdooda ma korayso ilaa Cali Mahdi waa isku si un alaana walaalayaashay, war walaalkaa wuu kaa tegey. Somaliland, Soomaalida ma midayn kara, annaga midayn, car ha mideeyen, car Xamar ha mideeyen, Ceelbuur ha taga, wakaas waa reer Ceelbuur. Kii la soo qabtay ee qashin laga soo qaada markaa soconaya Somaliland waa war walaalinmani, waxbaynu isku darsanay, waa kala tagnay, dee nabadgelyo. Waxaad aragtay qof dukaan kula yeesho kii waan ku khasaaro, waan kaa dhoofaya, waan kaa tegaya, oo la haysa maan leeyahay iga tegin, waan kaa tagnay. Haddaba taada qabsan, ha noqon islaantii xaabada qaadi weyday teetana igu soo dar, taada hagaajisan.